Kama qaadin haddaan qiroobaydo qotorsho warkayga waxaan kugu qiyaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, weekend wanaagsan, asxaabey. Vlogana idiin duubay wuxuu ahaa kii Sabtidii. Maadaama aan muuqaal kala soo geliyay aa ka hadlaya ninkii dhahay afar hablood dhindhin. Marka kan shalaan idin duubay waa vlog iskugu jira routinekeena subaxi iyo shoppingka aan ciyaalka winter shoes soo iibinayo. Anyways, subax markaa soo kaca, anigu dee wejiga face maska yaraba iska marsadaa oo guriga ii yaalo. Kadibna saaki quraacdeenu Axad kasta waxaanu cunaa ukun. Dee saa noola socotaan, ukuntaasaa sameeyey. Roodhina hoostaan u geliyay ciyaalka, laxooxna waan u duwo, idiin soo socdaa. Anyway, waxaa kaa codsanayaa channelkeena haddaa ku cusubtaa inaad subscribe noo saadhid, qaliyey, aadan nala dhaafin without subscribe. Like-tana aad bay muhiim noogu tahay, muhiim bay noogu tahay like-tana inaadan naga ilaawin. Anyway, quraacdanadii baa diyaarsanaynaa. Subaxa meel la aadayo waxa waa liila shaqeeya, waa lii hor ordayaa, fahantay? Inkastay badanaa ciyaalkaygu wax jecel yihiin in la qabta, miiska noo sii sharaxa dhahaa. Marka ana quraacda soo diyaarinayo, saxamadii bakeeriyada waxaa dhadhigay Maxamed. Bushrana cunada iga qaaqaadaysa. Halkaasna shaaha miirayaa, shaaha iga daadaatay. Marka shaaha korkaan ka dhaqay, dhalada kushubaa korka ka dhaqay fadhiya. Waxaa nacebahay inuu macaanka miiska iga sii taataabto. Laxooxda intii ugu dambeysaa dubayaa, hadduu Ilaahay kuu roonya. Dee laxoox waa iska everyday routinekeena, every weekend markaan ka hadlo. Everyday maaha, everyday lama duban karo, lagamana gaadhay. Marka halkaas quraacdayna iska cunaynaa. Kadibna waxaa weeye jadwalkeena. Dee saa arkayseen, waanu baxaynaa, shopping iska soo sameysanaynaa. Center ayaanu aadayaa fog, waa ila arki doontaan. Marka centerkaasa waxaa iri ciyaalka hadda way waaweynaadeen, kabayaasha inay doortaan ay jecel yihiin. Kabayaasha idiin soo socdana ciyaalka Bushro kaba ee rabtay ee dalbatay ee dhehaysa "Hooy, ayaamahan o dhan waa u baahanay ahayd." Marka maadaama hadda weynaadeen, choicekooda waay. Markii suuqa la aadaya keliga oo lasoo iibinaya maa, hadda waa iyaga ku dhahay "Hooy, kabaha noocaasi noocaasa u baahanahay." Marka dee ciyaalku 10 gelayaan, 10 bay Bushra hadda gelaysaa December hadduu Ilaah yidhaaho. Marka kabahaasa markasta ciyaalkeygana cagta dhinaca way u yara weyn yihiin, oo waxaan iray marka aada wadid kusoo qiyaastid waxa choicekooda, xoriyadooda ah soo ciyaaraan. Anyway, halkaasaa quraacdaneeda iska diyaarsan oo iska quraacana. Quraaca yaro macaan bay ahayd, maasha Allah. Oo kun iyo roodhi, qofkii raban roodhida hoos la geliy wuu cunayo, qofkii u baahanna laxooxda laxooxdiisuu ku cunayo. Dee weekendiga aase normal buu ahaa jadwalkanaga, maasha Allah. Waa quraacanay, isdiyaarinta. Dee saddex ciyaaloo la diyaarinaya aabixiisna dhedheel maaha. Saddexda waa u labisaysaa, because aniga waxaan rabay maadaama aanu xili dambe imaanayno iskaga sii qaqabeeyey, timayaashooda u hagaajiyey. Dee routineka ah Axadda isugi lahaa ayaan sii wada sameyn, fahanta, dhinaca qabayska iyo tim hagaajiska. Subax horena oo iska soo kacay sida caadi ahaanta. Halkana waa Bushro Maxamed way hagaajinaysa, anna adigiiba kaala adaa kusii hagaajinaya surwaalka, marada, shaarkii baa kaa soo baxay. Marka gabar, maasha Allah tabaarakallah, markasta Maxamed waxay jeceshahay inuu meesha yara ka qalacdo. Wiilasha waa taqaanaa, 1 2 3 baa lagu labisanayaa, kadibna wuu dhaqaaqayaa. Marka marmar wuxuu sameeyaa sharabaadka ayaa surwaalka ka qabsata subax xataa iskoolka. Marka "Maxamed, istaag," masaa dhaa, "Hooyo, ha u sameyn, isaga ha samaysta, ha barin, ha barina xilligaa isaga ha hagaajisid." Anyway, xaggaas waa anaga sii daba socono, teebaanahan u soconaa, aanu qaadanaynaa. Qabow ma jirin horta, winterka ugu fiicnaa weeyaba. Waxaa ku jirna November. November oo kale qabow bay ahaan jirtay, qabow saas ma jirin. Anyway, gabdha, waxaa rabaa inaa idinla wadaago mise aa arki doontaan jaakadaas ahaa Maxamed usoo iibiyey, Jimcihii usoo iibiyey. Jaakadu aaday uga weyneed, marka gacmahii ka dhaadheereed, jirka way la ekeed. Anigana waxaa sameey, waxaan is iri weyba la eg tahay, iska qaad, waxba ha celin, because waxaa iri naagta waa kusoo jimeyna, haddii la ekaan waa soo celinaa. Jirka way la ekaatay, gacmihii bay ka dhaadheertahay, ma fahantay? Marka ilmahana ana adduunka waxaa ugu nacaya ilmaha markay jaakadu gacmaha saa uga dhaadheer tahay. Marka ilmihii wuxuu noqonayaa wax yaroo qaab daran, ma fahantay? Marka jaakadaas waxay noqonaysaa, maadaama aan ka gooyey nambarkii, inaan iska dhigo oo jaakad kaloo leegu soo iibiyo. Ilmaha jaakada markay ka weyn tahayna qabow kama celiso. Ogaada, shaygu hadduu kaa weyn yahay qabow kaama celinayo. Marka jaakada qofka jirkiisa waa inaysan ku dhegin ayna ka weynaanin. Waa sida aniga aan ku bartay Shay qabow markaa iibsanaysa, jirka hadduu kaaga dhegan yahay qabow kaama celinayo, jirka hadduu kaa weyn yahana qabow kaama celinayo. Inkastoo markuu winterka xooga barafka badan imaado ilmaha loo gelinayo fleece iyo uul iyo adduun oo dhan, haddana gacantu sideedaba gacmaha way ka dhaadheeraan. Marka waxaa hooy waa kuu dhigaya, jaakad kale ku iibinaya. Hadda waa adinkaa arkayo gacmaha dhown aada uga dhaadheeraayeen. Anigu halkan waxaa imaanay centerka u soconay. Center waxaa imaanay aanan weligay imaanin xaafad ciyaalkeyga waxaa keena aanan weligay keenin. Xamdi baa ku balansaneen meel library so lama dhaho ayaa ciyaalka buugaa uga soo qaadeen. Marka waxay tiri Xamdi xaggaas kuu kaay keenay, iyada u dhawaay 10 minute u jira, anagana wuxuu noo jira 46 daqiiqo. Dee waxaa nimi sideka kale Oslo. Centerkii baan halkaa gelina, ciyaalkii ugu saas indhaha u taataagayeen: "Hooyo, meeshan cusub weligeen maana niman amba ma imanaan." Ku yiri kaalay maanta wada tegaynaa. Centerkiiba seetay u caga dhiganay. Marka Xamdi ciyaalkeeda way naga soo yararaageen. Anaga waxay noqotay inaan centerka iska yara warwareegno. Maxamed baa leeyahna duubay, Maxamed uu soo gala. Ciyaalkeyga waxay ku fiican hadduu dad soo naga soo horbaxo kaamirada marka way jaraan. Marka waxaa dhahay Maxamed ka jar dadka. Gabdh Soomaali badanaa centerkan joogto, marka Soomaali badan baa na dhaadhaafisa. Cadanka waa u qari, ma fahantay? Laakiin Soomaalida ma jecli inaan ku qabto kaamirada. Hadhow baa waxaa weeye lagu soo qabsanaya, lagu leeyahay halkaasaa kaamira ku jirayay. Waa kaasaa waxaanu nimaanay library, biblioteka markasta rabaa inaan dhaho. Kadibna intaanan gelin aan waxay dhaheen ciyaalka shopping aan sameysanaynaa. Kabayaashii winterka ayaa ciyaalka u shopping garaynaya. Ala wiilashii gabdhahu isku mid maha. Gabadheedu waaba carcarartayba, alla kabaheyga waa kuna waa qalqashay. Isagana haa Maxamed waxaan ka kira war kabaha rabti dooro. Wallaahi ma aaminaysaa, Maxamed kaba maan usoo iibin inkastuu haysto, haddana de iyadu waxay rabtay markaas kaba socdo oo waxaa la dhahaa ugisa la dhahaa kabaha noocaas. Ciyaalku markay 10 gaaran aada u xiiseeyaan, hablaha dhan baa haystay tir. Marka color basica jiro ugiska kabaha la dhaho, sawirkooda geeskaas idiin soo saari karaa. Hooy waxaan ku iska daa colorkaas basica dadku wada haystaan, brownka qaada. Brownka baan kasoo dhaadhiciyay because anima jecli shayga dadku wada wataan markaas inaa aniguba shaqsi ahaan xidho. Marka caashadeeda yarna taasaa madaxa ka geliyay, brownka soo qaatay. Brownkuna hadda wuu socdaa. Kabayaashanadii baa soo iibsana, waa kuwaasa. Aniguna kabaha winterkaa soo iibsaday. Kabahaas kaba waxaa waaye iyaguna oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay winter ah oo qaali ah, 2500 ayaa la siiyaa. Sida aa hadda arkaysaan bariiska waa $250. Bushro kuweedana waxaan soo siiyey 799 koron ay ahaayeen. Doolar ahaan meeqay noqonayaan? $80 almost. Waa kuwaasa. Marka kabahii winterka iskaga soo darsaday, kaba kaloo winter waa haysta. Aniga caadi ahaan kabaha winterka wax jecla hal xaba inaa haysto, laakiin kabahan aad baa u jeclaa, u raadinayay. Soo maanta chance ku helay. Kuwan waxaan usoo iibiyey Hashim da Boss ayaa usoo iibiyey. Dukaanka markaa joogay naagta waxaan ku dhahay ciyaalkeyga aaday u cagweyn yihiin, 38 ayay xidhnaayeen sanadka hore. Hadda marka inay sizeka xiran yihiin xidhan karaan iyo in kala eegaya. Bushana kuweeda waa kuwaasaa. Markaas waxay ugu tiri ilmaha cagtooda waxay ku istaagtaa markay 12 gaadho. Masaan ku haddaba 39 qaadatee, ma 2 sanoo kala ii dhiman. Anyway, xaggan waxaan soo caga dhigtay dukaankii. Cod weeye, waa idiin sii deynaya, suga. Hadda baan soo caga dhigay toos ciyaalka markaa guriga u keenay, dukaanka u socda, u soo adeegaya. So come with me, dukaanka ii soo raaca, dukaanka ii soo raaca. It was long day today. Soo adeeganayna insha Allah. Tan lacag ma wataa? Lacag ma wataa? Kaadh ma wataa? Maxaan wataa? Maxaan u baahanahay? Adeega u baahanahay ma soo qoranin. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillaah. Adeega u baahanahay ma soo qoranin, laakiin xataa frinjeerka ma soo fiirin. Waxaa wanaagsan inaan frinjeerka eega caadi ahaan marka adeeg soo doonanayo, laakiin frinjeerka xataa ma soo fiirin. Anyway, maalintanadii halkaasay kusoo gabagabowday. Dee muuqaalkaa ka ilawn like-ta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.